Iyo ururada xisbiyada siyaasadeed. Qodobka 17aad, diiwaanka ururka xisbiga. 1, urur xisbi kasta waa inuu yeeshaa diiwaan u gaara oo lagu qoro xogta xubnaha ururka xisbiga, kaasoo ay ku caddahay magaca oo afran, laanta uu ka diiwaangashan yahay, lambarka gaarka iyo sawirka qofka ee cabirka baasaboorka. 2, diiwaanka xubnaha urur xisbi ee ku xusan qodobkan waa in urur xisbi kasta u gudbiyo guddiga doorashooyinka. 3, isbeddel kasta oo ku yimaada diiwaanka xubnaha oo ay ka mid yihiin ka bixitaanka ama ku biiritaanka xubnaha waa in lagu wargeliyaa guddiga doorashooyinka si loo diiwaan geliyo loona cusboonsiiyo xogta. 4, guddiga doorashooyinka waa inuu haystaa diiwaanka xubnaha urur xisbi kasta, islamarkaana uu kaydiyo dhammaan xogaha lagama maarmaanka ah, isagoo si joogta ah u cusboonaysiinaya wixii ka soo kordha ama isbeddel ku yimaada xogta diiwaankaas. Guddigu wuxuu ka beddel ku sameeyey dhammaan qodobkan. 2, qodobka 18aad, sababaha lagu waayi karo xubinnimada urur xisbi. 1, xubin kasta oo xubin ka tirsan urur ama xisbi siyaasadeed waxay xubinnimadeeda ku waayi kartaa xaaladaha soo socda: ba, haddii xubintu geeriyoto; ta, haddii xubintu si cad u gudbiso ururka xisbi iscasilaad qoraala lagana aqbalo; ja, haddii xubintu samaysato, ku biirto, ka qayb qaadato asaasidda urur xisbi ama u ololayso urur xisbi siyaasadeed kale; ha, haddii xubintu ku xadgudubto xeerka u yaalla ururka xisbiga, iyadoo xadgudubkaas yahay mid uu xeerku ururku xisbigu si cad u qeexayo, laguna waayi karo xubinnimada, islamarkaana looga saaro hannaan waafaqsan xeerka urur xisbiga u degsan. Faqradda labaad. Ta, go'aanka guddiga waxaa racfaan looga qaadan karaa maxkamadda awoodda u leh. Go'aanka maxkamaddu gaartona wuxuu noqonayaa go'aanka madambaysa ee dacwaddaas. Qodobka 19aad, mas-uuliyadaha ururka iyo xisbiyada. Urur xisbi kasta siyaasadeed waa inuu barnaamijkiisa siyaasadeed ku caddeeyo qorshahan: 1, ilaalinta iyo hoggaansanaanta dhammaan xeerarka iyo shuruucda kale shuruucda ka jira Puntland. 2, ka shaqaynta horumarinta dimuqraadiyadda, nabadda iyo xasiloonida bulshada. 3, inuu si xor ah oo cadaalada uga qayb qaato doorashooyinka kuna tartamo hab waafaqsan shuruucda Puntland. 4, dhowridda midnimada bulshada, ka fogaanshaha qabyaaladda, nacaybka iyo samaysashada urur xisbi leh muuqaal qabiil ama ciidan. 5, yeelashada hannaan maamul oo isla xisaabtan iyo hufnaan leh oo ku saabsan dhaqaalaha iyo howlaha ururka xisbiga. 6, wacyigelinta shacabka iyo kor u qaadidda ka qaybgalka muwaadiniinta ee geedi socodka dimuqraadiyadda. 7, ixtiraamka xuquuqda iyo xorriyadda asaasiga ee muwaadiniinta. 8, dhiirigelinta in dhallinyarada, naafada, haweenka iyo dabaqadaha kala duwan ee bulshadu ka qayb qaataan siyaasadda Puntland. Guddiga waxaa ka beddel ku sameeyey dhammaan faqradaha qodobka.
Horta markii xeer la samaynayo, xeerka caqabad kasta oo ka imaan kardha for mustaqbal waa inay meesha ay ku qoran tahay si ummaddu ay ugu kala badbaado. Marka halkan qodobkan lambar 17 firqadiisa 3 waxaa ku qoran: wax kasta oo iska bedela diiwaan ay ka mid yihiin haddii xubintu ka baxdo ama waxaa la ogeysiinayaa guddiga doorashooyinka. Marka saasaa looga saaraya. Ifan marka xubintii waaba dhimatayba, waxaana jira xisbi dhan oo hal qof oo aasaastay oo uu maal gashaday oo keligii uu leeyahay. Haddii marka uu dhinto xisbigii, maadaama qofkan uu maal gashaday, isaguna qofkiina uu geeriyooday, xisbigii yaa lahaanaya? Ma xisbigii yaa maamulaya? Ma waxa maamulaya cid kaloo ka madax bannaan, mise wuxuu noqonayaa dhaxal sugo caa'iladiisibaa u fadhida? Marka qodobkaasaan rabay inuu si cad ugu qoran yahay.
Xisbiyada dad baa iska yeeshay, qaar baa la kala dhacay, waxbaa iska jirjira. Marka arrinta xisbiyada ha la adkeeyo, ha la caddeeyo oo si fiican ha loo caddeeyo. Midda labaad aana fahmin waa xeerar aynu waa qodobo aynu soo dhaafnayba. Qodobkii hadda aan ansixinayseen ee aynu aad u codayseen, aynu u codayn, oo isku mid weeye. Wuxuu u ekaa inuu yahay presidential. Qodobka 56na ee dastuurka ee berigii dhoweyd lagu soo qoray in la bedelayna muu marin habraac.
Xukuumadduna waxay inoo soo gudbisay in baarlamentary lagu soo celiyey. Marka halkaana dee caqabadihii sanadkii hore inaynu dadka dib ugu soo celinno, haddana waa hawl kale ee inaga hubiya.
Waa mahadsantihiin golaha iyo guddoonka. Aad baan ugu mahad celinayaa guddiga. Runtii hawl fiican oo adag bay soo qabteen. Anigu qodobka 17 siiqada meel ka mida oo ay ku qoran tahay naafadu, naafada waxaa la odhan karaa marka waa xoogaa kelmad discriminationa marka la tilmaamayo, marka ha lagu bedelo dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Su-aasha uu weydiiyey Geella Casayr oo ahayd xubinnimada sida uu ku waayayo, oo halkana ku cad. Meeshan waxaa cad xubinnimada waxa lagu waayi kara waxa weeyaan waa tareetarnimo ama khaa'inimo xisbiga dhexdiisa ama ururka dhexdiisa ka jirta. Ururkaas ama xisbiyadaasina waa mid qaanuuniyan iyadoo madax bannaan oo sharcigu xisbigaas uu siiyey shakhsiyad qaanuuni ah. Marka halkan iyagu waxa ay ku waayaan xubinnimadooda ayaa lagaga hadlay. Waxaa marka uu sii daba dhigay, haddii xubinku uu ku qanci waayo xuquuqda uu waayey, waxa uu leeyahay inuu u dacwoodo maxkamadda sare, way ku qoran tahay. Marka aniga waxaan arkayaa inay dhammaystiran tahay oo aan innaga wax doodoo badan inooga baahnayn waxa uu ku waayey xubinnimadiisa. Haddii uu waayana maxkamadda sare ayuu gacangelayaa. Waa mahadsanta.
Yalla, waa mahadsan tahay. Waxaa loo adkeeyey oo sharci loo sameeyey oo xisbiga iyo sharciyadiisa ha dhiso oo nidaamka ha la dhiso oo loogu sameeyey wax badan inaan qof yeelanba. Marka xusbici qof ma yeelan karo. Intaad soo martay shuruudood waad garanaysaa qodobadu ka hadlayeen. Waxay adkeynayeen inay noqonayo xusbigu noqdo xusbi ummadi leedahay, laakiin aanu noqon xusbi cod leeyahay. Marka arrintaas meesha kuma jirto. Waana mahadsantaha.
Waayo, waxaan qabaa in lagu daro qofkaasi hadduu ku gafo shareecada Islaamka ama iyo dhaqanka suuban ee dhaqankeenna. Marka arintaasun baan sanatusantaas ku kordhinayaa si aanu diinta ugu ilaalino xisbiyada laftooda. Waa in qofkaas hadduu ku gafo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee dhaqankeenna iyo xisbigiisu ka hadlin dantiisa une diintana si uu ilaaliyo, lagu qodobkaasaan soo jeedin lahaa in lagu daro.
Waa in lagu daraa marka u horreysa, qodobka ugu horreysa laga dhigaa ee diinta Islaamka iyo dastuurka waddanka haddii qofku u gafo, labadaa waa in lagu daraa baan qaba.
Marka waa ku raacsannahay xildhibaanada.
Iyo guddiga iyo xildhibaanadaba. Waa tala soo jeedin arrintaydu qodobka afraad oo sheegaya inaanu lahaan muuqaal qabiil ama ciidan iyo wixii la mid ah. Waxaan odhan lahaa ha lagu daro iyo jinsi. Xisbi aan rag keliyii furan karin ama dumar keliyii furan karin, inaan furan karin ama dumar keliya ama rag keliyii, qodobkaa in lagu daro waan anigu soo jeedinayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Qodobada meesha ku xisan sibay waxay u yihiin mabaadi, haddana qodobka cinwaankiisu waa mas'uuliyadda xisbiga. Mas'uuliyadda iyo shaqada meesha ku qoran isma laha. Shaqada meesha ku qoranna waxa weeye yacni xisbigaas qorshayaashiisa inay ka muuqato ee mudnaanta siinta diinta, ilaalinta nabadgelyada, dhaqaalaynta iyo soo saaridda khayraadka dabiiciga ah. Dabcan waa xisbigaas markuu xukunka qabsado bay noqonaysaa. Marka qodobadan iyo qorshayaashan meesha ku yaalla in bal layswaafajiyo qaabkay isku waafajinayaan ama waxa ay yihiin bal inayna fahansiiyaan. Taas waa qodob su'aal. Tan labaad, ba iyo ta oo codsi weeye in la kala hormariyo oo mudnaansiinta diinta in la soo horreysiiyo, kadib baa ilaalinta nabadgelyadu ay imaanaysaa. Laakiin su'aasheedu waxa weeye cinwaanka iyo qodobadan iyo qodobka sheegaya dhaqaalaynta iyo soo saaridda khayraadka in la isku karkariyo oo bal si qaab la isku qabadsiiyo. Waa mahadsantihiin.
Ilaalinta iyo u hoggaansanaanta dhammaan xeerarka iyo shuruucda waddanka ka jira. Inay faahfaahiyaan xeerarka waa garanay, waa dastuurka iyo wixii ka farcama, laakiin shuruucda kaleo waddanka ka jirta aan hal sharci baynu ogeyne, ma mid kale ku soo dareen. Qodobka labaad, Ka shaqaynta horumarinta dimuqraadiyadda, nabadda iyo xasiloonida. In mabda ama mas'uuliyad laga dhigo inay xisbiyadu nabadda ka shaqeeyaan iyo xasiloonida, wax meesha ku jiraba maaha, oo dee waxyaalo kaloo ka muhiimsan baa jira, laakiin halkii dadka la hormarin lahaa maamulkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo ummadda, dhismihii ummadda, dimuqraadiyad baynu yoolkeenni ka dhigan inaynu hormarino. Taana ha faahfaahiyeen. Waxaa kaloo iyana soo jeedin lahaa, dadkan Soomaaliyeed waa qabiil weeye. In la yidhaahdo qabiil inay ka muuqato astaan qabiil, astaan qabiiloo muuqataa ma jirte, waxa laga hadlaa waa qabyaalad weeye. Marka in qabyaalad laga dhigo, haddii saddex xisbi ama shan xisbi oo sidii berigii dhaweed isku qabiilo ay soo baxaan, inaan hadhow la odhan isku reer bay noqdeen. Taana hal waxaa laga qabto. Qodobka wacyigelinta shacabka iyo kor u qaadista qadiyadda ka qaybgalka muwaadiniinta ee geedi socodka dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ha lagu daro, haddaan dimuqraadiyadda la iska dayn karin.
Xarafka khaada ah waxaa ku jidha dhiirigelinta dhallinyarada, naafada iyo haweenka. Marka haweenku sidoo waa dad caadiyo dee caafimaad qabo, naafadooda iyo caafimaadkooda badan. Marka in maxaan ku dhahaa meesha laga saaro, dadka caadigaa lagu daro dumarka baan oran, saasaan soo jeedin lahaa. Asalaamu calaykum.
Farqada koowaad, qodobka 19aad, siiqaynta xoogaa waa waxay u baahan tahay inaan siiqayno oo ah ilaalinta iyo hoggaansanaanta dhammaan u hoggaansanaanta sharciga shareecada Islaamka iyo dhammaan xeerarka ka jira Puntland. Taasaasaan ka dhigaynaa haddii lahaydmo, oo dee annaga qalinka computerku dee error mar waa geli karaya. Marka shareeco badan oo dalka ka jirtaan ama shuruuc badan oo dalka ka jirtaa ma jirtee, sharciga Islaamku waa hal mid, halkaa mid baynu taageersannahay. Marka siiqada waa sax, waa saxid bay u baahan tahay, waana saxayna oo waxaan idinkuu keenay inaa saxdaanin. Arrinta kale ah, guddoomiyaha uu qodobka lambar 4 uu ka hadlay, waa run. Markii hore aan ka reebanaanta ka dhignay qabyaaladda iyo waxaa, laakiin haddana guddoomiye waxaa la socota siiqa ahaan dhowrista midnimada bulshada. Marka iyada lafteeda waa siiqaynaynaa insha Allah, dib baan ugu noqonaynaa. Laakiin inta kale waxaan filayaa meeshan kale naafada oo aan gadaal qodobka toddobaad ka soo qaadanay, iyadana waa uun siiqayn. Marka tala soo jeedintaas kolley dhammaantiin waa idinku raacayna insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Shandi, meeshan shaxaad ah ee dhaqaalaynta soo saarista khayraadka dabiiciga ee Puntland, haddaad shaxda cusub eegto waa bedelay, meeshaa kuma ay jirto.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku darsanayaa, guddoomiye, qodob aan hilmaamay adoo raa dabaqadaha baa ku jirta. Kelmadda dabaqadaha, dabaqadaha haddaa fiiriso qodobka dabaqadaha, marka ma wuxuu ka wadaa category-ga dadka kala duwan, macnihii haween, caruur, dhalinyaro, sidaas miyaa laga wadaa dabaqadaha?
Dabcan saas wey.
Kelmaddaas amay xoogaa fool xun tahay, guddoomiye. Marka waa mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan dood ka qabaa in wax lagu daro qodobka afraad. Xisbi urur kasta waxaa ka reeban inuu isticmaalo ama xiriir la yeesho argagixiso. Waxaa Puntland ku jira farafarayn badan haddeer oo argagixisada aanba ka liidan. Askartiiyabaa lacag la siinaya kuwaas. Haddii asxaabta soo hubeeyaan oo lacag soo siiyaan, in meesha wixii Puntland duminaya lagu daro oo ka hor imanaya qodobkaas in lagu muujiyo waayo baan tala ahaan u soo jeedinayaa. Iyo burcadbadeedda lacagteeda iyaduna waalan oo iska ordaysa. Marka labadaasaan soo jeedinaya. Assalaamu calaykum.
Qodobka 20aad faqraddiisa koowaad wuxuu sheegayaa xisbiga ama ururka inuunu ka howlgelin meel ka baxsan Puntland, inuu samaysto qaab dhismeed iyo hoggaan ka madax bannaan Puntland. Marka waxaan rabaa inaan guddida weydiiyo, tusaale hadda anigu waxaan ka tirsanahay ururka Kaah golihiisa fulinta. Haddii aan rabo inaan dowladda federaalka xisbi ka furto, Xamar aan aado, ma waxaan bedelayaa qaab dhismeedkii oo keliya oo u dhisnaa Mise magaca xisbigu meeshu ka soo bilowdaa waa xeerarkiisa, shuruucdiisa iyo magaca. Marka magacii miyaan bedelayaa mise wuxuu noqonayaa inaanan kaba diiwaan, aanan meel ka baxsan Puntland aanan ka shaqayn karin oo ay dembi tahay? Haddiise ay dhacdo inaan anigu xisbigii isla xisbigii iiga furnaa Puntland inaan Xamar ka furto, maxaa mushkilo ku jira? Taasaan rabaa guddida inaan weydiiyo iyo sababta loo xadiday arrintaas, maadaama aan rabno xisbigu inuu horumaro oo tartan Soomaaliya uu ka galo, Puntlandna ay ka tirsan tahay Soomaaliya. Waa mahadsantii.
Qaab dhismeedkiisa uu bedelo. Sidaan la socona hadda ururka Sincad oo kale Puntland buu ka tirsan yahay. Wuxuu ka qayb qaatay doorashadii Muqdisho, doorashadii Baydhabo, hadda olole wuxuu kaga jiraa Gaalkacayuu kaga jiraa. Mana bedelin magaciisii, hogaankiisina ma bedelin. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa in urur ka diiwaan gashan Puntland aanu iska diiwaan gelin karin, doorasho ka qaybgeli karin meel kale ka baxsan. Hadduu ururkaas uu sameeyo inuu iska diiwaan geliyo Muqdisho oo la ka qayb qaato ama gobol kale oo aan Puntland ahayn, in uu dhuminayo xisbinimadiisa, inuu dhuminayo. In qaabkaas laga dhigo ayaan rabaa. Waayo waa la soconaa hadda siyaasadda doorashooyinka one man vote Puntland siyaasad ahaan qayb kamayna ahayn. Cid kastoo ka shaqaysanaya waxay ku tahay jiritaanka Puntland iyo dowladnimadeena ayay lid ku tahay. Marka waxaan aaminsanahay in laga dhigo qodobkaasi in urur kasta oo ka diiwaan gashay ama xisbi kasta oo ka diiwaan gashay Puntland oo iska diiwaan geliya meel ka baxsan Puntland oo xisbinimadiisa dhuminayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lix baa ku qoran, ma aqan qaabay ku timi, laakiin laba laba in laga wadaan u malaynaya, hal iyo labo laba inay ka wadaan baan u malaynaya. Korna labaa ku qoran. Waxaa ku qoran urur ama xisbi waxaa ka reeban inuu adeegsado diinta ujeeddo siyaasadeed oo gaar u ah ama ku ololeeyo qaab qabiilaysan. Waa sax, marmarka qaarkood dadka qaarkood oo aad u yar diinta marmarka qaarkood cadifad iyo si qaldan bay u isticmaalaan, laakiin marna lama kala saari karo siyaasadda iyo diintu, waa wax iswato oo ishuwan. Qofku marka hadduu mabda' diini ah uu ku ololeynayo lagama joojin karo, xeerna ma noqon, sharcina ma noqon karto in la dhaho wax diin ah buu ku ololeynaya. Qofku wuxuu ku ololeyn karaa wax walba oo diintu ay bannaysay oo xalaal ah buu ku ololeyn karaa. Marka qodobkaas waxaan u malaynayaa inuu dhaawac u geysanayo ee diintana dhaawac u geysanayo, dadkana wacyigooda iyo dhaqankooda uu macnihii qaab waxaa jira wax la yidhahdo faslu diin wa siyaasa, yacni nooc sidaasa inuu dadka uu ku abuurayo ama jiilka soo socda. Marka qodobkaas aad buu u xoogan yahay in ama wax laga bedelo ama guddiga waxay ka wateen ay noo sheegaan siday u fahmeen ayagu. Waa mahadsantihiin.
Uu xildhibaan Shanti sheegayo, waxaad mooddaa inuu dee si cad loogu duway diinta Islaamku in lagu cabirayo saldhig dimuqraadiyad looga dhigay. Guddidu inay arrintaa faahfaahin ka bixisa weeye. Haddii dimuqraadiyadda la yidhaahdo, waxaa imanaysa inaan qof wuxuu doono uu samayn karo. Dimuqraadiyaddiina noomay caddayninoo may odhan waxaa iyo waxaa weeye. Laakiin haddii laba nin oo isqaba aynu aragno inaynan la hadli karin bay dimuqraadiyaddu sheegaysaa. Arrintaa diinta in laga saaro ama caqiido loo dhigo ama argagixiso wax kale la yidhaahdo oo meel lagu ilaalinayo mabaadi'da dalka, ama dimuqraadiyad ha ahaato ama dastuur ha ahaatee, inaan diinta loo soo qaadan, halkaa faahfaahin baanu ka rabnaa. Midda kale, xisbiyada waxa loo samaynaya ee dadku uga qaybgelayaan waa in bulshada hoos laga soo dhiso. Haddii arrintaas sida ay tahay, waa in lagu muujiyaa dhibaatooyinka bulshadeenna haysto ay ugu horrayso khamriga iyo daroogada oo ku faafaya Soomaaliya, in laga dhigo shuruudaha ay xisbiyadu ay ku ololeynayaan.
Guddoonka iyo golaha iyo guddiga hawsha u xisaaraayo shaqo badan soo qabtay waa mahadsan yihiin. Anigu waxaan guddoonka ku darsanaya laba arrin oo mid waxay daba socotaa xildhibaan Sheekh Aduun, maadaama ay qodobkan ku qoran tahay in xisbigu uu heer Puntland ku ololeyn karo hadduu meel ka baxsan tagona uu la yimaado qaab dhismeed cusub. Ma dhihi karno marka urur kasta oo Meelaha aaday waxay luminayaan in ururnimadii, laakiin waxaan ku dari lahaa bal in la hubiyo dee ururka wuxuu la iman doono ma ogin inuu qaab dhismeed kale oo cusub inuu samaystay oo hadhuu isku difaaci karo, dee kama warrayno. Mar taasna hubin bay u baahan tahay. Qodobka lixaad oo hadda anu waxaan raacsanahay sidaa ay ugu qoran tahay oo guddigu maarata uga soo shaqeeyey inaan lagu ololayn. Waa run, hab diimeed ururka ma aha markaan ka hadlayno. Inagu dad islaamaan nahay, waxyaalaha diinteenu naga reeban tahayna ma wax aan inagu mar kasta qaadanayno ma aha. Marka ma aha in loo sameeyo in dad isqaba iyo waxaas iyo inaga dhaqankeena iyo diinteenu waa diidan tahay, laakiin qaabka laga wadaa waxaan u gartay inay tahay inaan lagu ololayn in urur yidhaahdo urur kale anaaba diintii wado oo anaa kaa saxsan, oo siyaabo badan baa loo adeegsan karaa. Marka waan ku raacsanahay guddiga sidaa loo soo qoray in aan loo adeegsan qaab diimeed oo aan si gaara loogu isticmaalin. Waa mahadsantihiin.
Aan maaragtay runtii ku darsado. Horta sida uu u qoran yahay waa soo dhaweynayaayo. Innagu qolada keliya ee Soomaaliyeed ee nidaamka federaalka ah sida gaarkaa xilka isaga saara ama sheegtaynu nahay. Dowladnimada tilaabo walba aan halkan ka samaynana waxaa lagama maarmaana inaynu kor u dhisno. Sida ay u soo qoreen xisbigu halkan ka diiwaangashan inuu heer federaal la iska diiwaangelin karaahi waa sax. Haddana inaan kala maarayno oo qaab dhismeedkiisa iyo maamulka dadka hoggaanka halkan iyo hoggaanka halkaas inay kala duwanaadaaniin ayaduna waa sax. Waxaan intaa ku dari lahaa in uu alliance la samayn karo isagoo kala madax bannaanaanta heer federaal iyo heer state la kala ilaalinayo, inuu haddana alliance la samayn karo xisbiyada ka jiri kara heer federaal. Taa intaasaan odhan lahaa, waayo waa inaan Soomaalida wuxuun muunad ugu noqonnaa, gaar ahaan markay arrimaha federaalka timaado. Arrinta labaadii, guddoomiye, waxa weeye arrinta farqada lixaad ee hadda saaxiibbaday ka hadleen ee odhanaysa xisbi urur waxaa ka reeban inuu ku kaco ama ku ololeeyo hab qabiilaysan, ciidamaysan ama diimaysan. Qabiilaysan iyo ciidamaysan waa soo dhawaynaynaa, sideedaan u qaadanaynaa, laakiin diimaysan, innagu dad muslimaan nahay, qiyamka iyo diinta iyo suluugga iyo akhlaaqiyaadkana inaan ilaalinaa mas'uuliyadda naga saaran tahay. Diintuna waa waxa ugu wanaagsan oo ay tahay in lagu ololeeyo oo dadka loo sheego oo mustaqbalkooda adduun iyo midkooda aakhiraba laga tuso. Marka waxaan soo jeedinayaa kelmadda ah diimaysan meesha in laga saaro. Diimaysan waa wixii lagu tartami lahaa, mana aha marna wax si qaldan loo turjumi karo. Marka labadaas soo jeedood baan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Maadaama inagu aynu nahay state federaal ah, in axsaabta fursad la siiyo sida xeerkuba sheegayo ay federaalkana uga faa'iidaysan karaan, Puntlandna uga adeegi karaan. Waxaan kaloo iyaduna aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo qodobka nambarka lixaad ee qodobka 20aad. Sidii xildhibaanada horey u sheegeen, waxyaabaha ka reeban xisbiyada ay ka mid tahay iyo ururada ee qabiilaysan iyo ciidamaysan ama diimaysan. Waxaan qabaa anugu marka inay waxa ugu wanaagsan oo lagu ololeyn karo oo xisbigu ku shaqo tegi karo inayba tahay in diinta Islaamka sidii kor loogu qaadi lahaa, sidii ma garanaysaa madaarista iyo meel loo soo gaarsiin lahaa, arrintaas ay tahay arrin waajibaad oo ina wada saaranna ay tahay, xisbiguna ay tahay dariiqa ugu wanaagsan oo ku tartami karo oo siyaasaddiisa ay tahay inaan laga saari karin. Marka waxaan la qabaa xildhibaanadii hore iga horreeyey in meesha laga saaro diimaysan oo ay tahay waxa ugu wanaagsan, maadaama dad islaama nahay, maadaama diinta ay mas'uuliyadina ka saaran tahay, waxa ugu wanaagsan oo ku tartami karo xisbiyadu inay hormarinayaan, wax ka qabanayaan, gacan siinayaan ay noqoto diinta Islaamka, iyadoo aan si khaldan loo adeegsanayn. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Arrinta la xidhiidha qodobka 20aad, waxyaabaha reeban baa qoran. Marka.
Waxa reeban haddii la sameeyo maxaa ka dhalanaya natiijo inay ku caddahay xeerka? Macna qodobadan oo kale haddii qofku lagu xadgudbo maxaa ka dhalanaya natiijada ama ka dhalanaysa oo tallaabada laga qaadaya maxay tahay? Arrinta la xidhiidha ololeynta fasiraad baa laga rabaa guddida, maxay uga jeedaan diimaysan markay leeyihiin? Maxaa waxaa moodaa inuu ku jiro mugdi, qumuud. Waxaa la leeyahay qofku diin kama hadli karo wax khuseeya, yacni halkaa noo bayaamiya. Waa mahadsanta.
Horta qodobkaas qaabka loo dhigay dastuurka iyo nidaamka oo dhan buu ka hor imaanaya. Innaga ma bixin karo, cidna uma geergarayn karo wax ka baxsan xaydaabka Puntland. Maalin kasta xeer baan samaynaa, waxay ku eg yihiin boundarieska Puntland. Xusbiyada Puntlandna waxay ku eg yihiin borderska Puntland. Cid odhan karta halkaa aada oo sidaa u aada horta ma jirto ilaa dastuurka la iswaafajiyo. Qodobkaas inta dambe waa in laga saaraa. Xusbiyadeennu waxay ka howlgeli karaa Puntland oo keliya. Midda kaleeto, wax macnaa guddigu ma soo qorin, iyagu qoladii baa soo qortay, wax macnaa ma samaynayso, laannu nidaam iswaafaqsan oo xaggaa xusbiga Puntland ka diiwaan gashan looga yaqaan xusbi iyagu unba iska hordaaye kama jirto. Sida xusbi cusub buu isu diiwaangelinayaa. Dadkana inagu shaksigaa ma xadadayno, laakiin xusbigaan xadadayna. Nusqaanna waxay ku tahay xusbiyadii Puntland. Xusbiga inagu Puntland baan u dirsannay, xeerarka aan samayn o dhan xuduudaha Puntland bay ku egyihiin, Puntland bay ka shaqeeyaan. Kuwa federaalkana 99% kama waafaqsana. Dastuurka inta la iska waafajinayo, innaga waxaa si cad ugu qoran dastuurkeenna, inta dastuurka la iska waafajinayo, dastuurka federaalka aftina loo qaadayo iyo Dastuurka Puntland, Puntland waxay ku dhaqmaysaa maqaamkeeda. Taasaana ilaalinaa inagu. Qodobkaana wuxuu ka soo horjeensanayaa taa. Haddaan qof u ogolaano inuu xagga wax ka galo, xeerarka aan samaynay oo dhanna waxaynu ku ekaynay, qaar badanna waxay ka soo horjeedaan sida xagga wax looga rabo. Waa ogeydaan xeerarkii cashuuraha, xeerka bangiga, xeerka nootayooyinka, xeerka xabsiyada, xeerka kulli waxaynu ku xadidnay xuduudaheenna, iyaguna si kale u dhigayaan, midna maynaan ogolaan. Marka intaa horta waxaan rabaa inaan iyada caddeeyo oo dastuuriyan guddigaan kusoo dhaweynaya.
Qodobka 20aad farqadiisa koowaad waxay leedahay, horta waxaa soo gudbiyey guddigii doorashooyinka, waxayna u soo gudbiyeen golaha xukuumadda, xukuumadduna way soo baasgaraysay. Annaguna waxaan u aragnay, maadaama aan ka jirno, ka mid nahay state ka mid a stateyada federaalka ka mid nahay, inta badanna xeerarka badankooda aynu qaadanno sida xeerkan, maxaan ku rahdaa, xeerarkii dowladda Siyaad Barre oo kale aanu badanaaba isticmaalno. Xisbiga kani qaab dhismeedkiisa halka uu kaga jiro qaab dhismeed aan ahayn buu samaysanayaa. Taas waxa weeye cidna uma diidi karaysaan filayo. Hoggaankana way bedelanayaan. Marka mar hadday hoggaanna bedesheen, qaab dhismeedna samaysteen, waxa macnaheedu tahay hogaamiyaha xisbiga halkan ku matalayahay hogaamiye xagga xisbiga ku matalaya federaalka ma noqonayo, hogaamiye kaloo horle noqonaya. Taasna annagu saasaan u qabnaa. Arrintan kale ee xildhibaanada kusoo celceliyeen, qodobka farqadiisa lixaad qodobka 20aad ee ay leeyihiin, horta xildhibaano waa ka xunnahay. Annagu buugga xeerkii la soo gudbiyey baad inta badan ku celcelinaysaan, laakiin annagu sharaxaaddii aan ka bixinay iyo qoraalkii aan qornay waxaan u malaynaya inaynan akhrin ama aad hadda u jeedaan. Shaxdayda hortaa la eega, farqada lixaad waxay leedahay urur ama xisbi waxaa ka reeban inuu u adeegsado diinta ujeeddo siyaasadeed. Ma aha urur diimaysan. Yacni waxaad ku dhegan tihiin qoraalkii hore ee xukuumadda iyo guddigu ay soo gudbiyeen, laakiin annagu waxaan u dhignay urur waxaa ka reeban inuu u adeegsado diinta islaamka ujeeddo gaara oo siyaasadeed inuu adeegsado unbaa ka reeban. Waxaan filayaa taa inay la fahamteen. Sidoo kale inuu xisbiga u adeegsado qaab qabiilaysan, qaab ciidamaysan iyo qaab diimeed oo siyaasadaysan. Macnaheeda waa garan karaysaanin. Haddii hadda ururkan argagixisada Daacish oo kale waa urur diimeed, hadduu yidhaahdo siyaasad ahaan yidhahdo xisbi baan Puntland ka furanayaa, annagu waxaan ka hadlaynaa waa taa ee diinta islaamka iyo shareecada islaamka. Midda kale, farqada labaad ee qodobka 20aad wuxuu caddaynayaa Xisbi kama maqnaan karaan xeerarkiisa qodob ama qodobo, kama muuqanayaan qodob ama qodobo ka hor imaanaya shareecada Islaamka, dastuurka iyo qawaaniinta dalka. Marka waxaan filayaa isqiiraysiinta intii la iska daayo, annagoo shareecada Islaamka xeerkana kagamana hor imaan, kagana hor imaan mayno haddii lahaydmo, laakiin buuggii hore ha fiirinina la soo gudbiyey, qaabkaanu u siiqaynay arka oo ah ujeeddo siyaasadeed in diinta aan loo adeegsado, xisbigu adeegsado. Marka waa mahadsantiin, xildhibaan.
Guddida iyo wasaaradda joogtay waxaa weydiiyey Sheikh Aduun, marka kama ay jawaabinoo waa tii guddoomiyuhu yidhi arrinkan ay khusaysaa. Sida ay usoo dhigeenna waxaa weeye sidaa guddoomiyuhu sheegay de waa saari karnaa, laakiin aniga waxay la muuqataaba haddii la yidhi qaab dhismeedkiisaa isbedelaya, magaca mooyaane completely way isbedelayaan qaas dhismeedkiisu, guddoomiyahooda, golahooda dhexe, kooda fulintu markaa baa isbedelaya. Marka sida hadda haddii saas isbedeshana waa xisbi cusub oo isdiiwaan geliyey oo koonfur iska diiwaan geliyey buu noqonayaa, oo guddoomiye leh oo guddi fulineed leh oo qaab dhismeedkii xisbiga ayaa isbedelaya ama weeye. Welina dee laguma heshiin oo xisbiyo waddan ka hirgalay oo ilaa heer state iyo heer ma jiro, laba dastuurada isma waafaqsanaa. Waa arrimaha mustaqbalka ee weli dhiman bay anigu aanu arkaa inay mid yihiin. Laakiin haddeer sidaa hadda loo dhigay ee la yidhi haddii uu rabo inuu meel kale ka howlgalo aan loo diidi karin, waxaa xadidaysa haddii la yidhahdo qaab dhismeedkiisii uu Puntland uga dhisnaa waxay isbedeleen, waa xisbi cusub oo meel kale iska diiwaan geliyay buu noqonayaa. Tusaalahaan xisbiga hadda halka guddoomiye leh oo guddoomiyihiisu halka joogo, xisbi baa tusaale loo soo qaatay, guddoomiyihiisi baa ka ololeynaya meelo kale oo ay ka mid yihiin Baydhabo iyo ay ka mid yihiin. Haddase sidan ay u qoran tahay wuxuu ku khasbanaan doonaa hadduu rabo xisbiga cusub ee ka ololeynaya isagoo magaca wata inuu completely qaab dhismeedkiisa bedelo oo guddoomiyihii bedelo oo guddigii fulinta bedelo oo baashiya. Marka arrintaas aniga waxay la tahay inay xadidayso arrinta diinta xildhibaano badani ka hadleen inaanu waxaan u bedelnay inaanu diinta u isticmaali karin hab siyaasadeed, oo mabaadidiisu koowaad ay tahay haddii la doorto inay waddanka shareeca u bedelaan iyo kitaabka Alle. Taa uun mooyaane waxa kale waaba iska hor imanayaanoo may ogola.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa anuu su-aalaha kaleeto waxaa ka jawaabay wixii maxaan ku rahdaa aanu dhaafinayna, insha Allah dib baa loo xusuusan doonaa. Laakiin Cabdiraxmaan baan rabaa inaan si toosa u abbaaro. Cabdiraxmaan iyo dimuqraadiyaddii oo wax kala haystaan oo baan rabaa bal anna intii aan ka fahansanahay inaan sheego. Laakiin intaanan halkaa gelin waxaan rabnaa horta nimayahow xeerkan annaga 2 maalin baan soo akhriyaynay ama 3. Wuxuu ka yimi maxaan ku rahdaa guddida, wuxuu ka yimi wasaaradaha, dhammaan waa la khaldami karaa. Waxaan rabnaa inaynaan inagu challenge isku noqon, laakiin aan kan dhumucdiisa hoos u eegno, wixii annaga aan dhaafnay inaad idinku hubisaan si dadkeenna wax miisaan la ugu gudbaan. Innaga waan khaldami karnaa, innagoo dhan waan khaldami karnaa, laakiin inaan issaxnaan rabnaa. Oo marka su'aalaha badan waxaa ka fiican wixii inaad idinku isku sikin garaysaan wixii la bedelayo. Intaas waa xusuusin bay iga tahay. Midda labaad, in la akhriyo. Waxaa laga yaabaa su'aalahaadna weydiinaysaan intooda badan inay xagga dambe kusii jiraan, markaad akhridaanna waad fahmi kartaan. Intaasi xusuusin bay iga tahay. Tan kale oo ah arrinta dimuqraadiyadda. Arrinta dimuqraadiyadda sideedaba waxa weeye innaga haddaxaan nahay dad islaama, dastuurkeennu wuxuu dhigayaa wax kasta oo shareecada islaamka ka hor imanaya inayna ka reeban tahay. Xeer kasta oo aan soo saaray waxaa ka reeban wax kasta oo shareecada islaamka ka hor imanaya. Dimuqraadiyad markaynu nimaado, dimuqraadiyaddu waxay leedahay mid xun iyo mid sanba waa leedahay. Nidaamka xisbiyada badani waa dimuqraadiyad. One vote one man waa dimuqraadiyad. Saxaafadda xortahay waa dimuqraadiyad. Nidaamka innaga waxaynu ka raacaynaa oo ka haysanaa wixii diinteennu inoo ogoshahay. Maskaxdeena inuu mar walba ka saarnaa waxaan shareecada islaamka ku caddayn. Markii dimuqraadiyad la sheegayo, marka taa uun baa loola jeedaa, ma aha mid ka baxsan shareecada islaamka iyo waxayna inagu shaqo ku lahayn iyo shuqul gaalo ma aha. Waxaana rabnaa mar kasta inuu ku hadii xeerkeenna soo raacdo waxyaala shareecada islaamka ka hor imanayana waa inaynu ka saaraa. Waa mahadsantihiin.